Baa lagu geeyey marka wuxuu ku dhahay waan kuu soo noqonaya, marka ku soco.
Maalinkaa wuxuu saasuu iga dhaadhiyay, waxaan ku yidhi waayahay. Labada dhaban buu iga sii shumiyey iyo halkaa sujuudda ah. Wuxuu igu yidhi ii samir, iska raali noqo, waxaana kuu ballan qaadayaa duruuftii yarayda labadaa ilmood aynu kusoo dhalnay inaynu ka baxno. Waayahay baan ku yidhi, iisoo dhaqso. Royala, waxaa dhacday in islaantii maalinkiiba ay hadallo xun ee hadda xaggaa degtaa oo xaggee lagaa soo guursay oo maxaad ahayd oo de hadallo oo macnihii iyadoo i taqaano oo ila hadli jirtay sidii qofaan aqoonin oo hadda i baranaya inay iila hadasho.
Yaa.
Sidii qof hadda i baranaya oon horaani i aqoon. Meesha ceel yar baa ku yaala, Royalo. Ceelka yar baa adiga waxaa ku yaala meesha webi yar baa, webigu wuu ka fog yahay, laakiin meel yar oo ceelaa ku taala, ceelkaasaa biyaha laga soo qaataa. Oo waxaa dhacday marka inay dhahdo eeda meeshan ceel baa laga soo arooraa, biyahan aad arkay sida haamaha ku jira waa lasoo dhaansadaa. Marka markii aan damcay dharkii ilmahayga inaan dee waan arkaayo meeshii dee wax kuu dhaqaya dhar iyo shaqaalihii ma joogaan. Dharkii dee intaa safarta noo ahayo wixii iga soo wasaqoobay baa waxaan isiri dee dharkii aad dhaqati. Dharkii markaan isla meelateeda igu tiri haantii aan rabay inaan biyaha kasoo shubtay inay igu soo booday, gacanta iga saartay, tiraada naan dhegeyso, kaale ceelku meesha ku yaalaan ku tusaya, waryaa hebelow, intay wiil yar u yeedhay, kaxeeyo gabadhan jirkaamadana ha qaadato oo soo tus meesha biyaha laga soo dhaansado.
Ninkii markaa ma tegey isagu already?
Already wuu tegey. Ma biyo meel laga dhaamiyaan aqaanaa mise biyaha weligay soo dhaamiyey? Waxay noqotay inaan dee haye hooyaan ku yidhi, waan ku qasbanahay. Isla markiiba ay islaanta igu soo booday, biyihii iyo iga tuurtay weelkii aan darsanay ahaanta. Naxdintii aan naxay baan gebigayguba si noqday. Maalinkii oo dhan waan madoobaa. Dharkii baan dhaqday, meel baan iska fadhiistay. Wiil yar, wiilkii yaraa lagu yiri cuntadan sii. Cunto yaroo dee nooc baan ahayn baa la iigu soo tuuray. Subaxdii dambe waxay igu tiri nahay gabar fikir fikir, meeshaa noogama baane, ilmahaan ha dul fadfadhiyin oo ha ku dhegdhegin, ilmuhu dhiman maayaane, aabahoodba meeshaanuu ku dhasho ku koree. Orodoo shaqayso oo cunto karso oo cunto kari.
Sheekadan waxaa la dhahaa welcome to the reality. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, in anigii aan saa u fiiriyo hal mar sida qof hurdo kasoo kacay. Yaa haye haye hooyo, waay waa orda. Wixii la karinayay iyo meeshii iyo qoryihii iyo wixii baa lay tusay. Royalow, waxaa noqotay inaan biyihii mar soo dhaamiyo, ilmihii yaryaraa ee dee aan ciidda arkin inay ciiddii intay dhex galaan ciiddii iga cunaan, anigii inaan iska ooyo. In kii yaraayo mid yaro markaa wax yar jiraaba jira oo 3 bilood jira oon markaa wato. Kii yaraa inuu
Oo ninkii oo ninkii ooyay oo walaal wiilkeeda hay dambeeye, ninkii ooyay ahaaye caawa dhan ooyi, wuxuu la ooyay inuu ku silciyo oona waxaas waa qalad eh habluhu markaa xaq
Inuu kii yaraa Subaxdiisuu iga tegay maba hayaba. Hadal yaan idinku daalina, Royal, oo muddo bil ah ayaan habeenkiina ooyayay, maalinkiina maraan ciidda fiiqo, maraan ceelka biyaha kasoo dhaamiyo. Waxaa kaaga daran markii inta la ii dhiibay faash, laigu yidhi xaabadan qoryo waaweyn oo meeshan gaari dameer uu keenay, laigu yidhi xaabadan jeex jeex oo kari oo shid. Xaafadaha dadka kasoo wareegaa intay islaamaha intay saa iisoo kor istaagaan bay keliyaha saa u qabsadaan bay dhahaan naatana xageed ka keenteen? Hal qofoo i garanaya male, hal qofoo si wanaagsan ii salaamaya male. Islaamuhu galabkii intay isku yimaadaan ayay, Royalow, sidii naagdee qajaamada oo naagde waxaa lagu sheekaystaa baan maqli jiray, dee naagaha waxa xun sameeye, intay isku yimaadaan oo shaah noo soo kari dhaano, shaahi markaan u kariyo ayaan halkaasoo kale ilmahayga yaraabaan labadii cunug baan midba dhinac iska saaraayo, saa u hayaayo, ciiddii baan ka ilaalinay.
Markaasay aniga unbay marba saa iisoo fiirinayaan oo shaahi aan usoo kariya cabayaan oo shan mid kalaa imaanayso, mid kalaa usii imaanayso. Anigiibaa marra lay fiirinaya, marra afkiibaa saa la isku saarsaarayaayo. Islaami iyar kadib markay kala dareeraan bay calala soo ururaysaayo, dhar dee ciiddi say ugu dhacaysay madoobaaday oo ilmuhu leeyihin bay iisoo guraysaa. Dharkan dhaq, wasaqdu kama baxayso, waa dhar ciidan ilaa maalinkii lasoo gaday ciidan lala dhex joogay.
Haye.
Waxaa dhacday inaan dee nolol adag oo ninkiina mar walbaan dhaho ma soo socdo miya?
Haye.
Markaa Royalow telefoon muuse qaadan. Hal habeen baanu joognay. Wuxuu igu yidhi markaan halkaa wuxuu ku yidhi telefoon iisoo fur.
Haye.
Wuxuu ku yidhi aniga berri baan soo laabanayaa, markayna aan ku kaxeeyo Xamar ku geeyaa telefoon kuu furaya. Halkan waa tuulo, shirkad fiican ma joogto, wakaa telefoonka lagama furi karo, anaa kuu soo laabanaya.
Haye.
Simikaan qofkii kastoo xaafadda soo gala aan dhaho walaal telefoon ma igu caawin kartaa ama habareer telefoon igu caawin naa telefoonkaa sheegaysa mama naqaane, anagu maba qaadana eedaa la dhahaa.
Haye.
Qof telefoon ii dhiibaya male.
Haye.
Ninkii ma hayo.
Haye.
Irinta haddaan istaago islaanta way igu qaansaa, naa hoy hoy, xaggaad u socotaa? Naa meeshaan cidina kaama taqaanay, jiridu yaa ku kufsane, soo xarood, haddii kale albaabka waanu xiranaynaa, iska sii soco.
Haye.
Waxaa dhacday in uu sidaa dhaho. In ninkii horta ay bil Royalo.
Haye.
Royalo bil inaan ninkii waayo, anigii insaan u ooyayay in cagihii ciiddii iga dhamaysay, anigii oo dhan aan isbedelay. At least qof dee duruuf iskaga noolba aan ahaadee, qof maydhata oo qubaysato oo waxaan iska ah dee kareemsato oo habi iska ah oo dee culayska inta leegu aysan haysan. Qof umulo ilmo yar oo 3 bilood jira wadataan ahaa, nafaqo iska daaya, dee qubayskii baan helayn. Haddaan isdhoo soo qubayso ilmihiiba waxaan ka walwalayaa inuu quraanjadu kaa cuntaa ama bahalka habeenkii oo dhan ilmaha korkaygaan saa ugu haya.
Haye.
Joodari mala gurigu.
Haye.
Cawo yar baasaana loogu dhigay meel yaroo buul ah.
Haye.
Waxaan ku yidhi markii uu baxay, walaalow, at least markaa Xamar soo marayna waaba ogeyd meeshaan inuu joodari oolina, ilmo yaryar inaan wato waa ogeyda, maxaa joodari igu soo qaaday? Dhow wari buu igu yidhi, ani hal habeenaan kaa maqlahay, maalinkiina gurigaan sii kirayna, intaa sii socda bes, maalinka aan tagana gogol iyo sariir iyo joodari wax walba anaa kuu dhigay.
Haye.
Royal ninkii bil bay qaadatay. Bil markii aan la ahay ayaa maalinkii dambe asaga oo labisan oo suud qaba oo boorso wata ayuu kasoo degay gaadhiyo, isagii nin kaloo saaxiibkiisa isla socdaan baa albaabkii haraati lagu soo furayo. Salaamu calaykum. Oo anigiina anaa halkan fadhiyo oo ul haysto dee fakerayo oo marba bahal yaroo ilmihii iga soo ordaya iska ceerinayo oo marba ilmi yaryaraa saa ugu dhegan ayuu xabiibti xabiibti. Anigii oohinti waaba waa iscelin waaye, waaba oohinti ooyi jiray mid ka weyn baan ooyey.
Haye, waxaan ooyi jirnay adigiiba ooyaya.
Haa. Waxaan ku yidhi intaasoo dhan waan ku dhegay, saasaa ugu soo dhegay. Marka sidii wax iga faanaya oo dalbisan oo anigu wasaq wasaq ula muuqdo saa isaga kee qabta, wuxuu yidhi may xabiibti istaji, waa iswaraysanaynaaye, waa layla socdaa hadda. Intuu gacmahayga saa isaga furay sidii wax dee ka faanayo anigu wasaq wasaqay, markaa sood buu xidhay waa labisan yahay.
Haye.
Royalo waxaa dhacday anigii waa isku sii naxay dee qofkii aan islaa markii aan arkay aan farxay, islaa dee beerlaxawseen ku booday oo saa isaga kaysii fujiyey, si kalaan sii noqday, qalbigiiba haddana isii jabay. Haye baan ku idhi. Maamadiiba naaha ooyine, maxaan ku rahda, wiilashan shaaha iyo cunto usoo kariyo, dabkii baan galo, wixii baan soo kariyo. Fiidkii markay ahayd bacawdii aan maxaan ku dhahdaye ilmaha yarar ku kor fadhiyey buu soo fadhiistay. Waxaan ku yidhi intaada iga maqleen intaasoo dhan. Wuxuu igu yidhi Royalow, wuxuu igu yidhi guri baan raadinayay, guri baan waayey, intaasoo dhan guri raadis baan ku jiray, shaqo raadis baan ku jiray. Ta kale wuxuu yidhi lacagtii yarayd ee aan maxaan ku idhahdaaye hooya ii dhiibtay Waa layga dhacay oo niman baa iga qaatay oo jidkaas baarana loo sii dhigtay. Niman baa, maxaan ku dhahdaayey, kuwii afka duubnaaba naga qaatay, adigu wax noocaasa.
Waa runtiisa.
Wuxuu igu yidhi, lacagteeraad waa layga qaatay, aniguna shaqadii horey meelay ii taalay male. Intaa shaqa raadis baan ahaa, ilaa iyo haddana shaqa waan kusoo sari waayey because adiga niyadda igu haya. Marka wuxuu wadaa, Royalow, joodari buu wadaa marka iyo barkin.
Haye, waa runtiisa ninka. Haye.
Wuxuu igu yidhi, waxaan ku idhi, anigi markuu intaa igu yidhi waan ooy. Waxaan ku idhi, hadda guri iima soo kirayn miya? Wuxuu yidhi, guri ma soo kirayn, shaqo waan soo waayey, soo adiga labisana suudkan aana kugu ogeyn xirana labisan. Wallaahi inanka walaalkay ila socday baa dharkan carwo maalin dhaweyto oo wiil saaxiibkeena oo saaxiibkiisu aroosayay buu carwo iiga qaaday oo arooskii baanu ku tagnay. Xabiibti, wallaahi shilinkaa dambeeya ma arag. Sidii baan ahay ilaa maalinkii shaqaan raadinayay. Xitaa inaan, maxaan ku dhahdaayey, baalash noqdo, baalasho noqdo waan isku dayay. Inamada saaxiibadayba iga celceliyo oo yiri, nin weyn baa tahay, aan maceebayn. Wallaahi xabiibti, shilin ma hayo. Markaa joodarigan iyo barkintan xitaa saaxiibkay baa soo gaday, iska sii samir. Haddana waan laaban, shaqaan soo raadin, shaqo markaan helaan, maxaan ku idhahdaayey, ku kaxayn.
Haye, waa runtiisa.
Aniga cir iyo meel meelaan jiro waan garan. Waxaan ku yidhi, ikaxayn maysid ilaa iyo waagu intuu ka baryana saasaan kuu haysanaya. Meeshii haddaad ikaxaysid, meeshii aan ka imi unbaad igu celinaysaa baan ku yidhi, iga tegi maysid.
Haye.
Waa ku dhegay, habeenkii oo dhan baan ilaalinayay. Subaxdii adigu waagii baa beriyay. Sidaan habeenkii oo dhan, asagu wuu daalanaayo, safar buu soo gala, wuu seexday, laakiin anigu habeenkii oo dhan amuu kaa dhuuntaa baan islaa, waa kor fadhiyay.
Haye.
Royala, waxaa dhacday waagu markuu beriyey ayaa waxaan ku yidhi, caruurtaydii baan soo xambaartay, waxaan ku yidhi, hadday kaxee.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, xaggaan kuu kaxeeyaa? Anigu Xamar haddaan ku geeyo, guri meelaan waxaan kuugu kireeya ma hayo. Diyaarad kuma saari karo, reerkiina kuuma celin karo. Waxaan ku yidhi, ii wac reerkaygii, lambarkan ii wac, aabahay lambarkiisa ii wac, anaa lacag helaya. Adeerkay baan wacanaya, dadkaygii baan wacanaya. Wuxuu igu yidhi, telefoonba ma wato. Telefoonkii iyo lacagtiiba hal mar baa layga wada furta.
Waa runtiisa. Haye.
Waxaan ku yidhi, meelaad ka wacdi, magaalaad joogtaa, meelaad ka wacdi ma weynayse, qaylo. Royalow, hal mar buu intuu istaagay, markaa gambarkuu ku fadhiyaa, shaah buu cabaya, wuu qosqoslayaa markaa isagu.
Haye.
Hal mar buu intuu istaagay buu bahal dharbaaxa, anigu aan taaganay, labadii cunugba waan xambaarsanahay.
Haye.
Markaa gacanta waxaan ku wataa boorso yaroo waxaan ku wataa garabka ee dhiiggii iyo baasboorka ugu jiro.
Haye.
Intuu istaagay buu hal mar bahal dhirbaaxa ah ayuu, Royal, igu yiri, iska qabo. Markaa naxay oo istaasaa u fiiriyeen, dhinaca kale uu yiri, iska qabo. Hal mar baa aniga dhan dharkii intuu dhulka ila wareegay oo horkayda maanse ka kacday ayaan labadii cunug anaa xambaarsan baan dilaamay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dhirbaaxo buub buub adkaata. Ragow, hablaha gacanta in lagu dhirbaaxo looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay in lagu sasabo, in lagu raaligeliyo, in loogu masaajeeyo. Yaan lagu garaacin hablaha gacmaha laydinku dhufeeyo. Haye, imsaa la dilay talow caawayna daawanaya? Ku soco.
Xitaa Royalow, ilmo yaryar baa watay, ilmihii yararka ahaa anoo sii dhacaya markuu arkay imuu sii qaban. Anigu hooyaan ahay, markaan arkay inaan wareeray oo sii dhacayo, Royalow, labada cunug midka weyna gadaal baan ku xambaarsanaa, midka yarna xabadkaan ku xambaarsanaayo, dhinac dhinac baan isku tuura. Waxaan isiri, haddaad gadaal u dhacdidna kii baad kaasaad ku dhici oo dhulka kaaga hoos mari, horey haddaa usoo dhacdidna kaa. Anoo arkaya inaan sii dilaamayo isqaban karin ayaa waxaan isku tuuray dhinac dhinac.
Hooyo, hooyo, Ilaahow, Ilaahow, hooyo kasta badbaadi. Haye.
Dhinacii markaan saa isugu tuuray ayaa, Royalow, gacantii baa ii hormartay. Anigoo arkaya ayaa gacantaydii waxaa ka yeedhay dhaca oo halkaa dhudhunkaaba laba kala noqday.
Oh my God, laa xawla. Haye.
Miisaankii labadii cunug ee aan xirnaa ee xambaarsanaa iyo miisaankaygii oo dhan aan gacantii isku lahaa isku celi ayaa gacanta halkaa ka kala duushay. Ilaa waxaanay hooyo la nuugayo oo duruufaysan oo istaraysan oo gebigeeduba calciumkii ka dhammaaday oo gacanteedu balal tahay.
Hal mar bay gacantii halkaa ka kala booday.
Ah, haye.
Qacda Royalow caadi baan u maqlay, labada dhegood baa dhay, haddana i qayliyey, iimay soo kicin. Islaantii way fadhidaa, iimay soo kicin.
Haye.
Gabdhihii way joogaan, qosol bay mid walba ka wareegtay.
Haye.
Inan yar oo 10 sano jira oo wiil ah baa markuu arkay inaan kici waayey oo ciiddii afkii la daray oo ilmihii gadaal iga jiray kii xabadka iiga jiray aan xitaa iska furi kari waaye oon saa gacantii ugu hayo kii yaraa, wiilkaa yar baa soo kacay oo ilmihii iga furfuray anoo jiifa oo ilmihii iga qabtay oo yiri, "Allah, gabadha ma caawisiin?" Wiilka yaraa ee 10 jirka ah, reerka intii dhamayda waaweyn way wada fadhiyaan.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow inaan saa u fiiriyey markii aan dhinaca u jiifay ay fiirsan or hooye macaan.
Haye, subxaan Allah, wallahi waa xanuun iyo bilaah, ilaah u gargaar, ku soco.
In Royal waxaa dhacday aan anigii horta aan arkay ilmahaygii inay caafimaad qabaan oo ilmihii uu aan cunug yaraa iga furfuruusa, anigii isoo qabtay, isoo fariyey, asagii wuu ii tirinayaa. Marka qolkiibuu wax gala iska dhigay, waxyar kadib buu iisoo laabtay. Royalow sidii ilmihii wax qaqabanayo iska dhigay, wuu i caayayaa. Show boorsadii oo markii aan soo fadhiistay dee aan ilmaha iska furay aan saa isaga bixiyey buu iga hoos qaatay.
Haye.
Ilmihii buu meesha ka qaad qaaday, xaggoo kaluu fadhiisiiyey, anigii buu i ag marmaray, iridiibuu kasii baxay. Anigii markaa matag baan ka wareegay, ila qof jabay baan ahaye, isma ogiye, matag qaaq qaaq. Markaa waxaa dhacday anigoo matagiisa ugu wareega fadhiyo meeshii in islaam dariskaahi ay soo wareegtay. Islaantii markay soo qayliso iridaa hor marayso bay islaantii soo booday, "Alla, gabadha maxaa ku dhacay? Alla, way dhacday." Anigii bay soo qabteen, inaa kaale ila qabo. Islaantii oo yeedhay, "Kaale, gabadha meeshaasi ku dilaantay," halkana isoo fadhiisisay. Waxaan ku yidhi, "Ma dilaamina, wiilkeedaa i dilay," baan idhi. "Ma dilaamineeda, wiilkeedaa i dilay." Markaas islaanta waxay tiri, "Naacamu waa nin iyo naagta weligii bay isdili jireen." Islaantii aan islahaa ha ku caawiso ee u qayliya, waxba ha qarsan, u sheeg.
Haye.
Nin iyo naagtii weligii bay isdili jireen, diliinku ceeb ma ahe, eeda waa lagu hagaajina, iska fadhiiso, iska dhaso.
Haye, de waa wax caadi ka tahay wadankii wax caadi ka tahay ninkuna gabadhiisa garaaci karo. Soo kuwii xitaa sheekhiyo dad sheekh sheeganay masaajid ku jira, soo kuwii xitaa ku fadwoonayay gabadha waa in la garaaco. Ku soco.
Waxaa dhacday in markii aan sidaa u fariistay aan arkay inay gacantaydii dee soo qaadmi karin. Gacantii soo qaad baan isleeyahay, mise gacantii balaq. Islaanta waxay ku ihi, "Eeda, gacantayda ma dhaqaaqaysa, kaala ii fiiri," mise laftii baaba hilibkii kusoo taagay. Markiibay labadoodii baxeen, waxay keeneen nin odaya oo dadka kabkaba.
Haye.
Aniga waaba miir doonsamayba show, ilaan dhuuxaygii baaba ku daadanaya jirkii, xaaladaydii waa isbedeshay. Laf wuu i qabtay ninkii, laftiibuu isku aaday, wuu i kakabay, waxbaa laygu xidhay, intaa miirkayguma joogo.
Haye.
Mar dambaa Royalow aan indhahay soo kala qaaday oo gacantii layga xidhay oo ninkii uu show yiri, de gabadhan xaaladeedu way xun tahaye, dhakhtar iyo wuxuu raadiyo faleenba yar meelaha farmashi yar iyo wax la iiga raadiyey oo laygu xidhay oo dabayl yar imaraysaan soo biirsado, indhaha soo kala qaaday.
Haye.
Halkiibaan waxay noqotay Royalow in aan meeshiiba xanuunkii subaxdii igu bilowday in aan igu sii darsoomo xanuun oo aan xanuunkii ka kici waayo, daan sii xanuunsado.
Sorry walaal, wallahi waa xanuun. Haye.
Ninkii subaxdii soo u baxay waxaan raadiyey, markii aan maalinkii joogay oo maalinkii dambe aan joogaan isxasuustay oo waxaan xasuustay inaan dee baagaygii iyo sharcigaygii iyo mise baagadii sharcigii baagadaydii ma aragteen? Maya, maana arkin. Waxaan dareemay markii uu ilmaha yarkaa sidii wax qaadqaaday iska dhigay inuu hore usii qaatay, ama dee reerkubaa iga qaadeen baagadii in layga qaatay oo sharcigii layga qaatay.
Haye.
Meeshii baan iska joogay, ilmihii ma xambaaran karo, qofkii aan waraysto Iridda intaan istaago aan waraysto, si fiican iguma waramayo. Gabdhihii inamaha ahaa, Royalow, ee afarta ahaa, gurigii bay seexanayaan, dharkay iska soo gurayaan, waxay leeyihiin adaa dumaashi dhar dhaqanayo, ilmo yar dhar dhaqanayo, noo dhaq. Yacni dhar xitaa aan munaasib ahayn inaad qof kale u dhiibatid oo bini-aadana ayay iisoo saarayaan oo leeyihiin dharkaa noo dhaq. Markaan dhaho at least dharkiina caadiga aan idiin dhaqay, waxaan iga daaya. Royal, waxaa la bilaabay markii dambe anoo gacantii ka jaban oo gacantii markaa waxaan ka jabay bidixdii, waxay dhahayaan midigtiibaa, midigtaad ka dhaqasaa dharkeema, bidixdaa dharka laga dhaqaa, midigta noogu dhaq. Adiga oo gacan ka jaban oo gacanta waxay iiga xiran yihiin ayaa, Royal, oo laydhihi jiray dharka noo dhaq. Ugu dambeyn gacantii way ii kabantay, gacantii way iga furantay. Ninkii subaxii baa iigu dambeysay. Dhowr bilood buu kabaygu igu xidhan. Ninkii ima soo laabto, qofkii aan reerka deriska wax weydiiye si fiican iguma jawaabo, telefoon ma haysto. Anigii dhan waxaa noqday dee xabsi madaxaa ka badan inaan dee xabsi aan ku jiro, meelaan u dhaqaaqa ma aqaano. Haddaan meelahaasaa u fiiriyo waxaan arkayaa baadiyo cidlo ah. Haddaan isnoo baadiyaha isku biibay oo socdo, ilmihii ma qaadan karo, waan dhacayaa, ilmahaygii kama tegi karo. Haddii aan intaan guriga ka baxo anoo isagoyn iska baxo, isla isnoo dhuftaada iska carar, meeshii kaa soo horbaxda iska aad. Islaantii iyo gabdhaheedii baa daba taagan, naayahoy xaggaad u socotaa? Royalow, waxaa la ii waardiyayaa sidii qof tuuga oo qof soo dila camal.
Haye, subxaan Allah.
Dhibaato tii ugu weynayd baa halkaa igu bilaabatay. Adigu markii kabaygii layga furay oo aan cabaar joogo oo reerkii u shaqeeyo oo biyihii soo dhaaminayo ayuu ninkii yimi. Maalinkii dambe markuu yimi, asagoo sidii u labisan oo kale xidhan buu yimi. Wuxuu igu yiri, intaa waxaan kaaga maqnaa qof kaban jaban baa tahay, inaad kabantid baa rabay. Maalinkaas wuxuu keenay markaa hilib iyo oodkac iyo waxbuu keenay. Wuxuu igu yiri, waxaan rabay inaad kabantid, waad baaba'day, laakiin hadda kadib anigaa kuu gadayo caano iyo hilib iyo waad baaninaysaa, qof kaban baad, qof jaban baad ahayd, waad ii cadhaysnayd, inaad maxaan ku idhahdaay isoo aad haddana aad jabtid oo aynu muranay waxaasaa diidayay, raalli noqo, xaal qaado, haddaan ku wanaajinaya. Halkii wuxuu isku dayay inuu isasabo. Adigu ana waxaan isiri de kolley maanta adaa danaysano, xanaaq iyo qaylo waxba kuu tari mayse, wuxuu ku dhaaba, laakiin sidaad u bixi lahayd uun. Waxaan ku idhi, walaalow, sharcigaygii isii. Waxaan ku idhi, ikaxee, haddii aad rabtid inaan ilmahaaga hooyadood baan ahay, anigu shalayba waan kusoo raacay, shalay markaa ii baahnayd garabkaagaan taagnaa, ha i xumaynin, meel alla meesha tan ka wanaagsan caasimadda igee, waa shaqaysanaya, anaa noo wada shaqaynaya, meel wanaagsan igee oo annaga shaqo ka raadsan karo. Noloshaan aad aadka u adaga soo gelisay iyo dadkana aa ixtiraameyn, hooyadaabaa ii gacan qaadaysa, walaalahaabaa ii gacan qaadaya, xitaa ilmi yaraa ee 10 jirkaabaa isoo haweysanaya, ilmi yaraa iga dilaya oo haddaan la hadla dhabar igu soo tuuraya. Sidii markay noqotay wuxuu igu yidhi, haye, diyaar waaye. Adigu habeenkii wuu isasabay, gurigii buu ila joogay. Habeen labaadkii wuxuu igu yidhi, gaari baa noo raadinayaa. Sidii oo kale waa heshiis baan la ahaa aniguna dee maadaama uu ninkaygii yahay, gogashii baan ku wada seexanay. Waxaa dhacday 2 casho markuu joogay maalinkii dambe inuu dhaho, gaarigii baa diyaare, waa noo soo qabanaya, iridaan keenaya.
Haye guys, like Ilowdeen.
Sidii buu iiga tegay.
Haddana siduu kaaga tegey?
Sidii buu iiga tegay, Royalow. Bil markuu iga sii maqnaa haddana waan xanuunsaday. Waxaan dareemay inaan haddana dee loo tiri aan xareeyey oo xanuunkii soo mari jiray hore oo kale aanu xanuunsanahay.
Haye, okay, sidaad uga baxsatay marka waan garatay.
Royal, markii xaaladii ay jeexjeexday oo ilmihii saddexaad aan xilligii umusha aan gaadhay, waxaa dhacday inaan markii aan fooshay in xaaladaydii xumaatay, inaan 10 beri ku dhawaad aan foosho. Royal, waxaa dhacday in markii dambe dariskii iyo dadkii ay la yaabaan oo macal 10 beri markaan foolinayay ay sheekadii masaajidka yaraa meesha ku yaalay ay gaadho oo la yiri gabadhani Intaasoo beri bay foolanaysaa, way dhiig baxday, marba koomay gelaysaa, koomaday kasoo baxaysaa, uur bay leedahay. Royalow, inay dhahaan yaan laynoo ciqaabin oo magaalada yaa la rogine, gabadhan meel cusbitaal ah loo qaado. Wadaadkii masaajidka ayaa lala hadlay. Wadaadkiibaa, maxaan ku idhahdaaye, xitaa in meeshii habeenkii laga maxaadireeyo oo la dhaho waxaan oo kale cuqubaa ka dhacda gabadha gurigaa ku dayacan ee 10-ka casho foolanaysa. Wadaadkii hadla oo subaxdii wadaada yimaadaan oo maalinkii gaari inta la iisoo qabto, anuu kooma ku jiro isogeyn, gaadhigii lay saaro. Waa lay kaxeeyey, magaalo yaroo tuulo cabaar jirtaa lay geeyey. Magaaladu waxay dhahen waxba kama qaban karno gabadhan, xaaladeedu way xun tahay, ilmihii caloosha ku jiray wuu ku dhintay, waa qaliin. Ayada laftigeeda inay nooshiyo in kale ma xaaladeedu halis bay ku jirtaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilmihii yaraa kugu dhex dhintaa?
Haa. Waxaa dhacday tuuladii markaa lay keenay Muqdisho iyo meeshii aan ka imi dee dhow, ayada laftigeedu cabaar u jirta u dhaxaysa, ay dhahaan markiiba ambalaas, meeshay dhahaan ambalaas gabadhaan hala saaro, emergency Muqdishoha loo gudbiyo. Sidii baa laygu soo qaaday, Xamar baa lay keenay, qaliin baan galay. Royal, waxaa dhacday xitaa cusbitaalkii markii lay keenay inay iga kala tagaan.
Way kaa dhuntaanba.
Ay iga tagaanba.
Sorry wallah. Haye.
Waxaa dhacday iyadoo lay qalay, ilmihii layga soo saaray, in lambarkiisii lawacoo la dhaho ilmo yaroo meyda meeshii idin yaala, qof la qalay baa meeshii yaala, kaalaya oo ilmahan meydkan qaata. Way yimaadeen faamilkiisiiyo asaga. Sidiiba anigiina, maxaan ku dhahdaayey, waxaa ii yimi markaa niman oo la socday asagoo saaxiibadiisa. Adigu dhowr beri baan meeshii sii joogay. Lacagtii cusbitaalkaa la iga bixiyey. Aniga markaa qof waxaana dee qalan oo ma carari karo oo, maxaan ku idhahdaaye, dee xaaladaydu aad bayba u xunto. Qof intaas dhiigbaxaysay, 10 casho kooma ku jirtay, marra kasoo baxaysaan ahaa, ilmo lagu soo qalay. Xaaladaydu dee koomadii uun baan kasoo baxay, laakiin wax awooda male, intaasoo dhiigaa laygu shuba. Waxaa dhacday markaa kadib inuu markaa xaafada ay qaraabo yihiin uu geeyo cusbitaalkii layga soo saaro. Weliba ninkii cusbitaalka joogay uu dhaho qof bilaaadana sidaan oo hooyo uur lasaa noqoto weligay ma arkin, lacagta xitaa in qeyb layga cafiyo.
Subxaan Allah. Haye.
Waxaa dhacday inuu ninkii cusbitaalkii markaa joogay uu dhaho aniga si free ah kugu daaweyna, markii aad intaasoo beri joogtidba soo laabo, wixii daawo aad u baahatid iyo fitamiinyaal anaa ku siinaya, anaa si yacni dar Ilaahay kugu daaweynaya, markaad intaasoo beri joogto cusbitaalka kusoo laabo. Xaafad qaraabadiisaabuu igeeyey, anigii waan iska aamusay. Halkii islaam baa xaafadda joogta iyo gabdho iyo adu ciyaal islaan haysata oo qaraabo yihiin. Meeshii baa dhowr beri joogay, wuu ii imaanaya asagii. Islaantii baanu iswareysanay. Islaantii waxay igu tiri oo intaa inaan gabadh uu qabo ay joogtay maba u malaynayne, maxaa goormaad isguursateen oo wax noocaasa. Islaanta waxay ii sheegtay, Royalow, inuu gurigan aan aniga laygu haya aan joogo guri u dhow oo waxba u jirin inuu degan yahay oo reer u degan yahay oo uu shaqaysto.
Oo gabadh buu qabaaba magaalada u degan u shaqaystaaba?
Haa, wuu shaqaystaaba. Waxay igu tiri wuxuu ka shaqeeyaa meel carwo ah, waxaana uu qabaa gabadha carwada iskale, waa gabadh caana, gabadhaasuu qabaa, waa gabadh ladan oo lacag haysatuu qabaa. Waxaa loo hayaa ilmo yar oo mar dhaweytaba dhashay. Adigana waxaa kaa muuqda rifaad badan iyo dayac badan. Waxaaban u malaynayay gabadhii uu Kenya ku qabay inuu Kenya uga soo tagay oo Kenya ku kala tageen. Maxay tahay rafaadkan iyo silacan? Islaantii markaa waxaa qaba nin adeerkiisaa qaba. Islaantii baa ii daacad warantay, wax walba ii sheegtay. Islaantii waxaan ku idhi, eedo, aniga noloshaasaan ku jiray, Inta aan uurka lahaa iyo intaasoo bilooda ka horreysay baadiyahaasaa la igu hayay. Waxaa igu yaala nabraha igu soo dhigeen oo dee hadda aanan dee in badan oo nabraa oo diliin ahoo aanan ka sheekeyn karin oo naago intay isugu kay tageen ay iisoo geysteen. Royalow, dhibtii oo dhan baa iga muuqata. Islaantii horta way i wanaajisay, umashii bay iga saartay, mushaalihii waxbay ii samaysay. Umashii markii adigu aan dee meeshu waa meel qalano aan bil iyo wax joogo. Dhakhtarkuna markaa uu igu yiri safar dheer ha gelin ilaa iyo 2 bilood aad ka gaadhid ama 3 bilood. Isagii wuu noo yimaada, wuxuu dhahaa waad baxaysaa, waa kanana. Waxaan dhahaa dhakhtarkii wuxuu igu yiri ilaa caloosha ay si fiican isugu dhigto ma bixi kartid. Maalin walba wuu yimaadaa Royal oo markaan 10 beri joogu igu bilaabay: ilmahaagii baan kuu baahan, gaari baan ku saarayaa, gaari baan keligaa kuu kireynayaa, joodari baa gaariga lagu dhigaya, waa lagu qaadaya, ilmahaagii baa kuu baahan. Waxaan ku dhaha aniga meel uma socdi, calooshayda ilaa ay si fiican u kabanto qof
Oo wuxuu rabaaba inuu miyigii kugu celiyo.
Haa.
De adiga doqona haddaad ku noqoto kulama ooyiyo xitaa haddaad ku noqoto. Ku soco.
Waxaa dhacday inaan mar kasta aan dhoomi baxay, ani uu igu qaylqayliyo. Islaantiibaa igala hadasho, igu tiraahda war gabadha iska daa, qalan miskiinta ah oo hadda la qalay, ha dhiigsato, ayar joogto, calooshuna ha isku qabatee, faraha ka qaad. Islaantiibaa igala hadasha. Waxaa dhacday inaan anigii aan dhoome tegaya oo maalin walba markuu 3 beri 4 joogo ii yimaado, idhaa waan ku kaxaynaya, maxaad meesha ka qabanaysaa? Ilmahaagi way dayacmeen, ilmahaagi baa kuu baahan, ilmahaagi soo kaxayso, ilmahaaga soo kaxayso, waan kusoo celinayaa, gaarigaa la soo laabanaysaa, guri baan kuu kiraynayaa. Oo dhaho aniga calooshayda markay ii adkaato ilmahaygaan aadaya. Adigu maalinkii dambe waxaan u sheegay islaantii ina aniga sharcigaygii aana haysan, inaa maxaan ku idhaahdaaye meel aan ku noqdana aysan igu horreynin.
Sorry walaal, haye.
Islaanta waxay igu tiri ninkan reerkan kolay way eedeynayaan, anigana way necab yihiin, hadhow ha iska kay eedeeyaan, laakiin waxaan samaynayaa, waxaan kuu geynayaa gabadh, gabadhaa gurigeedaa tegaysaa, waxaana lagu geynayaa meel uun, ama safaaraddaa lagu geynayaa ama diyaarad caadiyaa lagu saaraya, wuxuun baa lagu samaynayaa. Horta gabadhaas waxay u shaqaysaa xafiiska hay'ad bay u shaqaysaa. Marka waxaan sameynaynaa bal wixii ay kaa caawin karto gabadhaasaan kuu geynayaa. Hay'adda human rightka, waxyaalaha xuquuqda bini-aadanka iyo u shaqaysaa, waa gabadhaan saaxiib nahay. Aniguna wixii aan kaa caawin karo waan ku garab istaagayaa, inay igu tiraahdo.
Haye, ma reerkiini waxaad sidaas kaga carita haddaad magaalo joogtaa?
Waxay igu tiri haddii aad qof caafimaad qaba ama calooshiisu dee ayna qalayn aad tahay, waxaan ku saari lahayn gaadhi oo sidaasaad ku tegi lahayd, dee Kenya aad ku geli lahayd.
Haye, calaykum salaam.
Laakiin qof dee gaadhi qaban kara ma tihid. Gabadhiiba ii geysay. Waxaa dhacday gabadhii inay la hadasho in maxaan ku idhahdaaye ay wiil is yaqaaniin oo dee hayadihii waxyaalaha noocaas iyo safaaradaha iyo ka shaqeeya. Adigu waxaa dhacday in waraaq la iisoo jaro inaan qof Kenyaan ahay, sharcigii ka lumay, magacaygii, waxaygii. Adigu in Royal waraaqdii la ii jaro, waraaqdii in tigid la iigu soo jaro, in diyaarad maxaan ku idhahdaa Madheera markaas oo xuduudka Kenya ku degaysa laysoo saaro. Waan soo baxay, gabadhii maamadii waan u duceeyey, anoo oynayo le abaalkaaga ma gudi doono, oo soo tegay. Alxamdulilah, adigu xuduudka Kenya imaaday. Isla markiiba meeshii markaa imaaday, haddana aabbahay reerkaygii waan wacay, reerkaygii oo oynaya. Markay codkaygii maqlay aabahay masaajid buu ku jira, codkaygii markuu maqlay culimadii oo dhan baa isugu timi. Aabba inaan dhimataa u malaynayay, aabba ma nooshahay? Meelaan kaa raadin male. Reerkaygii wada qaracana oo waa hore iga samray oo dee intaa murug iyo oohin iyo stress oo meelaysa iga raadin aan lahayn. Waxaa dhacday markaa kadib gurigaygii baan imaaday, hooyada iyo aabbahay baan u imaaday. Alxamdulilah, waxay dhaheen xitaa meel walba waanu social media meel walba waa ku gelinay inaanu waa ku raadino, meelaanan kaa raadin ma laho. Soomaaliya dad badan baanu la xidhiidhno, meel kasta waa kaa raadinay. Adigu ugu dambeyn gurigaygii markaan imaaday, dhakhtar baa markiiba lay dhigay, waa lay daaweeyey. Xitaa dhakhtarkii markii la geeyey waxaa la gabadhani bil.
Hadday noloshan kusoo jiri lahayd, dee caadi ba u waalan lahayd, qof waalan bay noqon lahayd. Waxaa la ii qoray daawooyin badan oo maskaxda dejinaya. Adigu bil baa aniga dhan qol cusbitaalka kamida laygu hayay, quraan baa lay saarayay, caadi baa noqday, alxamdulilah. Markii aan caafimaad qabo oo adigu 2 bilood camal joogaan la hadlay, waan wacay Royal oo wuxuu qadka ku isticmaalayaa markaa telefoonkii Kenya oo qadkiisi caadi buu u furan yahay. Waan wacay, waxaan ku yidhi, ilmahaygii baan u baahanaan ku yidhi. Dhibtii aad ii geysatay iyo sidaad ii khiyaantay waan kasoo baxay, maanta gurigeygii baan joogaa, alxamdulilah, ilmahaygii baan u baahana. Ilmaha maalinkaad timaadid oo Muqdisho kasoo degtid baan ku siinayaa, telefoonka iga daaya dharaqdu igu yidhi. Markaa kadib waxaan go-aansaday ilmahaas inaan uga samro sidii ilmo dee aan soo xabaalay oo qabriga aan geeyey. Go-aan baan qaatay, Royal, waan soo baxay, waxaan imaaday Nairobi. Gabadhii walaashay ahayd baan u imi gurigeedii. Markiiba maxaan ku idhahdaa, maasha Allah, waxbarashadeydii baan dib usii bilaabay. Adeerka iyo faamilkayga way garab qabteen, lacag bay isiiyeen marka. Waxay u dhaheen gabadha ilmihiina waa laga soo qaatay, waa qalan tahay, waa dee maxaan ku dhahdaa, xaaladeediiba faamilkaygii oo dhan baa ogaaday. Lacag baa la isugu kay dardaray. Lacagtii waxaan bilaabay inaan business yar aan ku furto. Jaamacadaydiina waan sii dhamaysta oo waan sii watay. Ugu dambeyn sheekadu way nagu dheeraataye, waxbarashadii jaamacaddii baan dhamaystay sanadkii iiga harsanaa. Dukaankeygii baa maasha Allah ii noqday. Walwal badan kolley hooyaan ahay, haddana guntigaan dhexda ka xidhayoo waxaan is iri dee hooyo adag iska noqo oo la dulmiyey oo ilmaheedi laga qaatay oo dee nafteedii lasoo carartay, ilmahaagiina hal maalin uun waad iska heli doontaa. Waxaa dhacday, Royal, in aan sidii ku shaqaysto, dukaankaygii aan iska waxaysto, on dhaho ilmahaygii iyo nin oo wuxuu yahay waa arkay, nin dambena ma rabi, waan shaqaysanayaa. Ilmahaygiina maalinkii aan ama maxaan ku idhahdaayey wax aan sameeyaba aan xoog aan kusoo qaadan karo, dhaqaalo badan aan haysto oo dowladda ee Soomaaliya ka jirta mid ka cadaaladsan ay timaado markaa oon dee isbeddel yimaado, aniguba qof Soomaaliya ah, ilmahaygiina waan heli doonaa. Sidaan u shaqaysan lahaa, dhaqaalo iyo horumar badan u samaysan lahaana aan ku dhaqaaqo. Jaamacaddii markii aan dhameeyey, maasha Allah, waxaan bilaabay shaqo inaan raadiyo. Royal oo shaqo fiican baan helay. Dukaankaygii oo ii furan shaqaalaan u dhiibtay, anigana meel xafiisaan shaqo ka helay, shaqadii baan bilaabay.
Haye. Guys, like ta ilowdeen, please. Ama like Sara.
Shaqadii markaan in yar ka shaqaynaya waa lay dalacsiiyey. Doorashaa wadankii horta ka dhacday. Markiiba doorashaa dhacday, degaankii tuuladii yarayda aan kasoo jeeday ayaa waxaan ka noqday guddoomiye. Waan isharxay, adeerkaya dowladda ku jira ay garab istaagay. Tuuladii yarayda aan kasoo jeedaan waxaan ka noqday guddoomiye. Maasha Allah, waxaa noqday gabadh dee xukun haysata. Waxaa noqday dee gabadh nafteedii horumar gaadhsiisay. Markiiba sanad markaan joogayba, waan adigu 2 sano haddaan joogayba waan isbedelay. Jaamacaddii baan dhameeyey, shaqaan helay. Haddana shaqadii 3 bilood markaan ka shaqeeyay mid kale, maasha Allah, dukaankii waa ii shaqeeyaa. Waxaa dhacday in maalin maalmaha kamida, Royalow, laysoo waco. Marka lambar Soomaaliya isoo wacay, waan qabtay, foolinkii baa u dheereeyey. Waxaa isoo wacday islaantii hooyadii ahayd ee carruurteyda haysatay. Waxay ku tiri, "Huda, qofka kula hadlaya waa islaantii hooyada sadohda, ilmahaagii way kuu fiican." Adigu waan iswaraysanay, waa maxay, marna waan farxay, waxaan isiri maxay ku dhihi doontaa, ilmihii waa dhidhinteen. Royalo waxay igu tiri, ilmahaagii way nabad qabaan, annaga oo maxaan ku dhahday aad naga xuntahay baad naga tagtay, waan ka xunnahay. Dhibaata dhacday, waxaa dhacday ninkii ilmahaaga aabihii waa xanuunsan yahay, shil buu galay, meel baa qarax buu ku dhaawacmay. Ninkii dhakhtar buu ku jiraa, sanad ku dhawaadba dhakhtar buu yaala oo dhakhtar buu ku jiraa.
Oo maxaa iga galay marka? Haye.
Waxaan ku idhi aniga ilmahaygaa dan ii ah, hadduu dhakhtar ku jiro wax iga galay ma lahane, ilmahayga iiga waran. Waxay tiri ilmahaagii way dayacan yihiin, wiilkayga dhakhtar buu ku jiraa, anigu isagii baan la joogaa, xaaladiisi way xun tahay.
Waxaa dhacday in, maxaan ku idhahdaaye, dee ilmahaaga inaad u timaadid oo waxaan rabnaa aad kaxaysatid.
Haye.
Royal oo hadalkaa markay tiri waan aamini waayey. Waxaan isiri aabbaha iyo reerkayga baa usheeg. Waxaan ku yidhi islaantii baa isoo wacday, waxay igu tiri ninkii dhakhtar buu ku jiraa, ilmahaagu i imow, kaale kaxayso.
Dee dad unu diro soo kaxayso, ku soco.
Waxaan ku yidhi dad baan usoo dirsanaya. Wuxuu igu yidhi may, anagu islaanta waxay igu tiri isagii baan kuugu dhiibaya. Isagiioo dee hadalkiisu daciif ya ila hadlay. Wuxuu igu yidhi walaale iska kay cafi, aniga dhakhtar baan ku jiraa, ilmihii way dayacayn, hooya anay ila joogtaa, waxaad samaysaa kaalay ilmahaagii kaxayso. Waxaan ku yidhi dad baan usoo dirsanaya, ilmahayga iigu soo dhiib. Waxaa dhacday, Royalow, in aan markaan ku yidhi dad iigu soo dhiib, uu yidhaahdo dad kuma soo aamini karo, ilmahaagii soo doono, anigu kuma qiyaamayo. Waan orday maalinkii dambe, Royalow, fasax baan qaatay, tigid baan jartay, Xamar baan tegey.
Kow, way xanuunsanaysaa laftirkaagu. Ku soco, aan ku maqlaya adile.
Markaan tegay waan la hadla, waxaan ku yidhi ilmihii baan rabaa, waan joogaa, waan baxay. Gabadh markaa, maxaan ku dhahdaa, ee aanu asxaab ahayn oo dee aan halkaa xidhiidh ku lahayn oo waagii aanu isbaranay ayaan israacnay. Isagiibaa isagoo dhakhtar yaalaan u tagay oo markaa lug go-an tahay oo gacani go-an tahay oo madaxa iyo jirkan dhulkan oo dhan, maxaan ku dhahday, ay wada muruxsan yihiin. Cusbitaalkii baan ugu tegey. Waxaan ku yidhi dee ilmihii baan doonayay. Ilmihii waxaa laygu yidhi gaari raac, ilmihii adiga doonoo tuuladii kasoo kaxayso. Waxaan ku yidhi aniga tuuladii aadi maaye, ee dalcagaan ku siinaa ama qofkii iigu dira ama gaari iigu dira ilmihii ii keena. Adigu waa la isku kay tuurtuuray. Waxaa laygu yidhi wax ilmo aan ku hayno male, haddii kale orod meeshay jireen kasoo doon, kasoo kaxayso. Gabadhi waxay igu tiri ninkani reerkan inay ilmo ku siiyaan ma rabaane, adigay dan kale kaalay inaad tuuladii markaad tagtid ay sharciga kaa qaataan oo ku dhibaateeyaan bay rabaan, hadday lama aamini karo, iska laabo. Waxba maxaan ku idhahdaaye, ilmahaaga mar kale ayagaa ku imaan doona. Royal, adi sidii baan kusoo laabtay. Waxaa dhacday wax yar kadib inay islaantii geeriyooto, asagii uu dhakhtar ku jiro, naagtii ay ka tagto ka cararto gurigii aniga aan joogi jiray ee anoo qalan lay keenay, asagoo lug oo gaari ku socda in la keeno gurigii islaanteedii. Maalinkii dambe waxaa dhacday inuu, maxaan ku idhahdaaye, uu haddana ila soo hadlo oo islaantii isoo ambabixisay uu la hadlo oo dhay ilmaheedii waa loo keenaya Xamar, ha soo doonato, ha kaxayso. Sidii baa ilmihii aan haddana ku laabtay. Sheekadu way dheeraatay, Royalow, inkastoo ay dheer tahay waan soo gebagabaynayaa wax badan.
Muhiimaddu un dhaadhac, haa.
Muhiimaddu waxaa weeyaan sidii ilmihii ugu dambeyn waxay noqotay inaan xaaladii dowlad ay dhex gasho, ilmahaygii inaan soo qaato, anigii aan askar iyo wax kaxaysto, ilmihii sidii aan kusoo helo. Kadib inuu asagii uu reerahoodii ay gaari soo saaraan diyaarad in Nairobi la keeno. Nairobi markii la keeno uu, maxaan ku dhahaa, isagoo dhakhtar yaala laysoo waco oo xaaladiisi xun tahay, inaan dhakhtarkii anigu aan lacag ka bixiyo, aan daaweeyo, aan muddo ku hayo dhakhtarkii, kadibna aan diyaarad saaray oo meeshii ku celiyey. Royalow, anigu hadda ilmahaygii baan haystaa. Ugu dambeyn mar walba anigu isoo wacaayo, igu dhahaa lacagisi ama, maxaan ku dhahday, xitaa inaan gaari u gaday, inaan lugtii ugu gaday, lugta la gashado, lugta fiigaahe la gashadaan u gaday. Mar walba wuu isoo wacaa. Hadda reer male, reer buu derbigiisa iska fadhiyaa. Aniga maasha Allah noloshaydii, ilmahaygii, labadayda cunug baan haystaa. Kaalay arag, qof xilkii hadda ma hayo oo guddoomiye degmadii waan ka tegey, laakiin meel ka sareysaan insha Allah rajeynaya inaan qabto. Tiim adkaatay waxay tiri gabadhaasi qisadii halkaasaan kabaha ku sareeyaa.
Acuudu billaah, kulaha gaariban u iibiyey, laakiin waa iska caadi, qofka ku xumeeyey waa la wanaajiyaa. Anyway, sheekadu walow ay dheeraatay.
Anigu waxay tiri asagoo saa ii xumeeyey, anyway haddana waan iska cafiyey. Bil walba lacag baan hadda u diraa, mar walba isoo wacna waan saacideeyaa. Waxaa ku dhacday sokor, cudurro badan. Anyway, waa soo gebagabaynaynaaye. Hadda aniga unbaa waxaa u diro uunbuu ku nool yahay.
Ilmahaygiina maasha Allah, maadaama ilmahayga aabahood yahay, ilmahayga wax ii bartaan oo jaamacada hadda u socdaan, inay uu niyadda ku qabto ma rabo. Sidaa darteedaan u caawiyaa. Iminkana waxaan rabaa inaan guursado. Tiimadkaatay iisoo duceeya inuu nin wanaagsan oo kheyr qabo ii noqdo, waayo dee gabadh yar baa weli ahay bay gabadhaasi tiri. Duco iisoo duceeyay tiri, wayna inala joogtaa, comment ku dhiiglayaashaasay ka mid tahay. Aad bay idin salaamaysaa, Cabdiqaadir Royal gaar ahaan. Wabilaahi tawfiiq. Sheekadiina intaasaan kusoo gabagabeeyey.
Haye, markay tiri waa comment kuliilayaasha, inan baan ka shakiyey. Okay, anyway, maasha Allah. Maria, soo dhowow. Dhammaantiin soo dhawaada, guys. Run ahaantii sheekada sheeko adag bay ahayd, walow ay xoog u dheerayd lana soo kookoobi karayay, laakiin haddana si fiican ayay insha Allahu tacaala Idil uga sheekaysay. Idil, thank you baa leenahay, waqtiga quruxda badan leh sheekada saa uga sheekaysay, calool xanuunka sidaa ula oyday. Waxa weye waa dadka emotional noqda marka sheekooyin ka sheekeynayaan. Sheekada dadka qaar baa dul carara sida qof sheeko ka sheekeynaya. Qofna qofkii uu ixtiraamaa, sheekadii uu dhex gelayaa, uu la qiiroonayaa, uu la ooyayaa. Qofka waa inaad la qiirootaa, mogtahay, ila waxbaad soo qaadee. Waa sida fanaaniinta oo kale. Fanaaniinta qaar baa gaajo ka carar u heesaa, qaarna qiiraa soo geliso. Qofuu jecel yahay markuu hees jacayla qaadayo u qiiroonaya, waxaad moodaysaa inuu Qur-aan akhrinayo, qushuucsan yahay. Qaab masraxiyeed baa la dhahaa dhanka kale. Marka Idil sida quruxda badan sheekada uga sheekaysay, saluto, gacanaa kuu taagay, thank you.